بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 274aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu alxaj baa inoo soo socday. Baabu istixbaabi dukhuuli lkacbati lilxaaji wagayrih waasalaati fiiha waadducaa'i fii nawaaxiiha kulliha. Wuxuu baab yahay sunanimadka in kacbada la galo, gudaheeda in la galo inay sunno tahay, lilxaaji wagayrihi, qofkii soo xajiya ama soo cumraystay iyo cid kaleba loo sunneeyo kacbada gudaheeda in la galo, iyo wasalaati fiiha in lagu dhex tukado, iyo waducaai lagu ducaysto, fii nawaaxiha jihooyinkeeda dhammaan, kullihaa dhammaanteed, afarta jihaba lagu ducaysto, afka usii jeediso markaad ducaysanayso, aad wejiga aad qaabiliso inay sunno tahay waa daahirka nusuusta weeye. Amaa salaada lagu tukanhayo waa khilaafiyo, amaa ducada waa ijmaaciyo. Kacbadu in la galo oo gudaheeda lagu ducaysto inay sunno tahay waa masalatu ijmaac, laakiin salaad in lagu tukado oy asaxayso salaaddii lagu tukaday waa masala khilaafiya gudaheeda. Sababka khilaafka keenaya waxaa weeye qur-aanku daahirkiisu qiblada iyo kacbada qaabiluu yidhi, ha la qaabilo, xaggeeda ha loo tukado. Haddaad dhex gashood ku tukato, qibladii qayb ka mida kaa dambaysa, kacbadii qayb ka mida way kaa dambaysa, qaybna way kaa horaysa, qaybna midig bay kaa tahay, qaybna bidix bay kaa tahay. Sidaasay marka hawshii lixdii jahay noqonaysa. Qur-aankuna wuxuu yidhi hala qaabilo, ayada xaggeeda haloo tawajuho, haloo sii jeesto. Qiblana waa sida. Ishkaalku halkaasuu ka yimid. Marka saxaabadii waa isku maandhaafay, salafkuna waa isku maandhaafeen. Amaa midda ducada intii gudaha lagal in lagu ducaystaa waa masale aan muran lahayn. Midda khilaafiyada ah siday sunnada tustay baa raajix ah, oo ah in lagu tukadana inay bannaan tahay, sunno iyo faradna aan la kala qaadaynin. Qolyo kala qaadaa jira faradka iyo sunnaha, qolyo sunnada sii kala qaadaa jiro, sunnada raatibada ah sida faradkoo kala diiday, sunnada iska mutlaqa ee tanafulka mutlaqana ogolaaday. Xaquna waxaa weeye maa dalla calayhi alkhabr walxadiid. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya altamiimi qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam dakhala kacbata, kacbadu nabigu galay, huwa asaga iyo wa Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal ibnu Rabaax wa Cuthmaan ibnu Talxata Alxajabi. Saddexdaa wadaad ayaa nabiga la galay kacbada, Usaama ibnu Zayd iyo Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa ibn Cabdilcuza ibni Cabdidaar ibni Qusay ibnu Kilaab. Halkaasay nabiga iskugu yimaadaan. Fa aqlaqahaa calayhi, nabigu ku dul xidhay markay gudaha galeen nabiga iyo labadii saxaabi ee kale. Cuthmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa Alxajabi oo furaha kacbada ninka haye mas-uulka ka ahaa, qoysku lagu ogaa jaahiliyatan wa islaama, nabiguna uu u daayey, ayaa hoos ka soo xidhay, hoos buu ka qataaray. Uma makatha fiiha, nabigu waa ku nagaaday kacbadii gudaheedii. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan baan weydiiyey xiina kharaja, markuu ka soo baxay kacbada ayaan Bilaal weydiiyey markuu nabigu ka soo baxay: maa sanaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey gudaha kacbada, muxuu ku sameeyey? Qaala jacala, wuxuu nabigu yeelay camuudayn, laba tiir, can yasaari, dhanka bidix buu iska marshay, wa camuudan, tiirna, can yamiini, midigtuu iska marshay, wa alaata acmida, saddex tiir wuxuu nabigu ka yeelay waraahu, gadaal buu iska marshay. Wa kaana albeytu yowmaidin, kacbaduna maalinkaas waxay ku dhisnayd calaa sittati acmida, lix tiir bay ku dhisnayd. Uma sallaa, nabigu waa tukaday. Kacbadu lix tiir bay ku taagnayd, lixdeeda tiir laba sadar bay ahayd, laba sadar, labada sadaroo sidaa u gudban bay ahaayeen, saa isu daba yaalla ma ahayn. Tiirarkii saddexdaa usoo horreeyey nabigu u dhaafay calayhi salaatu wasalaam oo ku soo aadaan albaabka kacbada. Albaabka kacbada markaa ku soo aado, saddex tiiroo kacbada hayaa gudban oo hal sadar ah. Markaad dhaafto, saddex kalaa gudban. Markaad dhaaftana, derbiga kacbada wejigaada ku aadanaabaa ku qabanaya. Sida xadiidka saad u fahamta qaabka lagugu soo, nabigu saddexdan hore ugu dhaafay, muxuu kala dhex istaagay saddexdii u dambaysay ee xagga wejigiisa nabiga jirta calayhi salaatu wasalaam. Marka albaabka laga soo galo Ayuu kala dhex istaagay. Markuu kala dhex istaagay, hadda labana dhinac bay ka mari, halla dhinac buu ka marahaya. Qadiyad baa lagu sharxaya. Jacala camuudayni can yasaarih wa camuuda can yamiinih wa alaaa acmida. Marka saddexdaasi uu nabigu ku dhex tukanayo waa saddexdii hore muqadamka ahayd. Saddexdii dambe uu soo dhaafayna waa saddex ka qabanaysa dhabarka dambe iyo gadaal. Inaad fahanteen bay la tahay. Wa kaana albeytu yowmayd calaa sittati acmida uma salla. Nabigu waa tukaday, wuxuu tukaday waynu gaari doonaa. Xadaana Abu Rabiic Azahraani. Xadiidku wuxuu sheegay nabigu Kacbada inuu galo uu ku tukaday ayuu xadiidku kuu caddeeyey. Sunno iyo farda la kala qaadi maayo. Sunno iyo farda waxaa la kala qaadaa uun xagga tawajuha qiblada marka musaafir la yahay. Qofka muqiimkeennagi looma kala qaado hee sunno iyo fard xagga tawajuha Kacbada loo jahaysanayo. Waxadaana Aburabiic Azahraaniy wa Qutaybat bnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdariyi Fudayl bn Xusein, kulluhum jamaacada, can Xamaad bnu Zayd ibnu Dirham Albasri. Qaala Abu Kamil wuxuu uhi fii xadiidi xadaana Xamaad buu yidhi, can ma odhan. Xadaana Ayub Asakhtiyaaniyu can Naaficin can ibni Cumara qaal qadima rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa soo galay yowma alfatxi, maalinkii furashada, sanadkii sideedaada hijrada. Fanazla, nabigu wuxuu ku degoo ku furtay ama hashii fadhiisiiyey bifinaa'i lkacbati, Kacbada ardaageeda, saxniga iyo bannaanka Kacbada ayuu nabiga hashii fadhiisiiyey. Wa arsala, wuxuu u fariindiray ilaa Cuthmaan ibnu Talxata Alxajabi buu u fariindiro, yuri furihii keen, Kacbadaan raba inaan gale. Fa jaءa Cuthmaan baa la yimid bilmiftaxi, miftaax iyo miftaxba waa loqo carbeed oo saxiixa weeye. Fa jaءa, wuxuu la yimid bilmiftaxi, furihii buu keenay, ama bilmiftaaxi, furihii buu keenay. Fafataxa albaaba, Cuthmaan baa albaabka furay, biamri rasuli lah sal lay slam buu ku furay. Qaala wuxuu uhi uma dakhala annabiy, nabigaa galay Kacbadii iyo wa Bilaal wa Usaamatu bnu Zayd wa Cuthmaan bnu Talxa, wa amara bilbaabi, albaabkuu nabigu amray in la xidho. Fa ughliqa, markaasaa la xidhay. Hoos baa laga handaraabay ama laga qataaray, maxaa yeelay Kacbada waa yar tahay, ummaddina waa badan tahay, dhowr iyo toban kun oo saxaabi baa socoto muslimiin iyo kuwii reer Maka islaamay. Meesha marka haddii laiskugu tago waa la isku bakhtiin, nabiga dhib badan baa loo geysanaya. Ayib, Khaalid Waliid baa markii istaagay oo seef la istaagay Kacbada albaabkeeda, oo intuu nabigu soo dhammaysanhayo u diidanaa dadku inay meesha nabiga ka dabagalaan. Falabithuu, waxay ku nagaadeen oo ku jireen Kacbada gudaheedii, fiihi ay fi lbeyti, maliyan in nabar ah, muddo dheer buu nabigu halkaa ku jira calayhi salaatu wasalaam, ilaa Usaama intuu bannaanka u soo baxay oo albaabka fadhiistay oo uu doonyaystay ama garwaaxaystay ee hurdo qabatay oo uu nabigu toosiyey markuu soo baxay. Wuxuu maxaa ku jiifiyey? Nabigu waa ku daahay Kacbada, aad buu u ducaystay. Afarta jiho ama lixda jiho intuu qaabilay buu tiiba inabara taagnaa oo Ilaahay baryahay. Ilaahay saxaabigii hurdo qabato uu seexdo. Waa meesha ay ku dhaaftay nabiga salaadiisii ay ku dhaaftay Usaame marka la weydi uu nabigu kumuusan tukanin, muusa arkayn. Bilaal laakiin aan ka soo bixin Kacbadoo nabiga garab taagnaa ayaa soo guuriyey. Uma fataxa albaaba, albaabkuu nabigu furay. Faqaala Cabdullah, wuxuu yidhi Cabdullah bni Cumar, fabaadartu nnaasa, dadkii baan ka degdegoon ka dhaqay. Fatalaqiitu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan la kulmoon ka hortagay, khaarijan, asagoo ka soo baxay Kacbadii. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay nin dhallinyaro xoog badan baan ahaa buuhi. Waa la orotamay markuu albaabkii sidaa loo furayba, nin walba inuu galuu damcay, dadka baan ka hormaray, dafdaf naayo baan durba anugu u horeeyey. Wa kuntu shaaban qawiyan buuri, saa ka sheekeeyey, dadkii baan dhaafan aan dhaqay. Marka horena meel baan ku soo daahay buuri, saadaan u soo u imid ardayga Kacbada yaala, nabiga Kacbada ku jira, iridaan u istaagay, Khaalidna hadda saaf ba la taagan yahay, wax u galaa la waayey. Marka saasuu ku habsaamay Cabdullahi. Markii dambaa laakiin yuu dadka yuu dhaafay. Fatalaqaytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan la kulmaan ku hortagay, khaarijan, isagoo soo baxay sal slam, wa Bilaalun calaa ithrihi, Bilaala nabiga raadkiisa dambe daba taagan yahay oo daba socdo oo la cirbanayo daba socdo, calaa ithrihi ay calaa caqibihi wey. Faqultu libilaal, waxaan ku idhi, hal sallaa rasuulu llahi fiih, rasuulka Ilaahay ma ku tukaday Kacbada gudaheeda, xaramka beytka Ilaahay? Qaala, wuxuu ihi Bilaal, nacam, wuu ku tukaday buuri. Qultu waxaan idhi, ayna, halkee buu kaga tukaday? Ibnu Cumar waa taqaanaa, Nabi Maxamed meeshuu saanta dhigay buu rabaa inuu astaamaysto. Ayn, halkee? Qaala wuxuu idhi, bayna alcamuudayni tilqaa'a wajhihi, labada tiir ee wejigiisa ku qumareed markuu nabigu soo galay oo kuwa hore ah ayuu nabigu ku dhex tukaday. Bayna alcamuudayn Anaga soo mara, laba tiirna bidix buu iska marshay, tiirna midig buu iska mariyey, derbigaas xaggaasuna u tukaday, tilqaa'a wajhi, wejigiisu qumaatigiisu ku tukaday. Qaala wuxuu wanasiitu, waxaan halmaadaan Ibnu Cumar ahay, an as'alahu Bilaal inaan weydiiyo kam salla, kam salla, makaanka uu ku tukada wuu weydiiyey. Salaada cadadkeedii baan hafay buu leeyahay, salaada cadadkeedii baan hafay. Xadiidkuna laysa calaa daahiri, cadadkeedii riwaayo kale uu ku weydiiyey, riwaayaad kale ayuu ku yidhi Bilaalow, nabigu meequu tukaday? Markaasuu sidaa ku yidhi, ma hadlin, taasuu u ishaaray. Nabigu ma tukaday? Haa. Muxuu tukaday? Laba farood buu u taagay. Xaggee ku tukaday? Goobta ayada ah. Wuxuu raadin Ibn Cabaas, Ibn Cumar, waxaa weeye laba wixii ka badan. Salaadba haddii la idlaaqo oo maalinimo la joogo, ragcateen wax ka yar ma jiro. Habeenkii baa ragcad lala iman karaa. Maalin haddii la joogo oo la nin hebel salaad buu tukaday, waa maxay aqalu maa yutlaq calayhi ismu salaa? Waa maxay? Salaat alcurfiya waa ragcatayn. Cadadkaa marka waa cadad macruufa bilistiqraa fi salaati nahaar, salaada dharaarta dhacdaa lagu ogyahay, waa iska waa la ogyahay, waa musalla, muran ma laha. Wuxuu rabaa nabigu laba ma ka kordhiyey, maana weydiinin buur. Riwaayad kala caddeeyey. Marka saas u ogaado, ma aha aslu lcadad waa laskuma haystee, aziyaada cala ragcatain wuxuusan weydiinin. وxadثna بن cumar الcadني قال xadثna sufyaan yacni بن cuyaynata can أyuب السkhtiyاني can naafici mawla cumar can ibni cumar radi allahu tacala canhuma qaal aqbala rasuul allah, rasuulka ilahi baa soo qaabilay caama alfatxi, Nabi Maxamed baa soo baxay wey, min acla makuu ka yimid, waa kada riwaayaadka garanaysaan. Aqbala waana sanadkii furashada, sanadkii xajat lwadaac nabiga ma gelin kacbada, sanadkii xajat lwadaac nabiga kacbada ma gelin. Sanadkii ka horeeyey toddobaad ee cumrat lqadaana ee Xudaybiya ka dambeeyeyna ma gelin. Halkaasna yowma fatxi Makkata ayuu nabigu kacbada galay. Ayb, aqbala rasuul lahi, rasuulka ilaahay baa soo jehaystoo soo qaabiloo yimid caama alfatxi, sanadkii furashada, calaa naaqatin, hal buu nabigu ku yimid, liusaamata bna Zayd. Usaama gacantun buu ku hay, wuu maamulahaye, waa hashi Alqaswa la odhan jiray, Alqaswa hashii la odhan jiray, waa hasha nabigu maalinka uu saaraa, Usaamana wuu la saaraa. Xataa anaaqa, ilaa uu nabigu joogiyey, hashi fadhiisiiyey, bifinaa'i lkacbati, kacbada ardaageeda ama bannaankeeda kore. Uma dacaa bicuثmaan ibni Talxa ayuu nabigu u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi: i'tinii bilmiftaax, furihii kacbada ii keen. Fadahaba ilaa ummihi, hooyadii buu u tegey, duqweyn hooyadii ah, yidhi: hooyii haddee anuu hadda waan socod badnaadaan furaha kugu kacbada ii dhib furihii. Sulaafa binti Saciid baa la odhan jiray, Sulaafa binti Saciid hooyadii, isagu waa saxaabi, waagi dambe uu islaamada garanaysanaad. Fadahaba ilaa ummi, hooyadii buu u tegey, Sulaafa binti Saciid ahayd. Faabad, way diidda, an tuctiyahu, inay furaha u dhiibto. Waxay tihi: kuu dhiibi maayo furahan, furahan dhiibhayo ma aha. Waa taqaanada waalid wuxuu isku dhajiyaa marar badan wax taariikhiga ama dhaxalgala ama ka ab la haysan jiray, carruurta yararkii dhallinyarada ku fududaato durba si fudud ku dhiibtee, waayeelku gowsuhu ku qabsanhaya, madaxiisunbaa laga qaaday, waad ogtihiin. Faqaala wuxuu yidhi marka saxaabigii Cuthmaan ibnu Talxa ahaa: wallaahi allaan ku dhaartay, latuctiinihi ama latucطiyannahuna waa nusq baa qoraya, lakiin aniga latuctiinihi baa ii qoran. Waad dhiibi furaha, waad bixin, aw layakhrujanna hada asayfu min sulbi, ama seeftan ayaa dhabarkayga ka baxaysa buuri, seeftana iga dusaysa miyuu ka wadaa? Wadaaddaa ku fasiro oo haddaan hawsha dhiibi waayo gaala jabtay, mushrikiinna waa jabeen, nabigu adduunka o dhan buu qabsaday, hay khataline furahaas ka keen. Iyo mehe xilkaa laiga wareejiy inay tahay seeftan iyo sharaftan aan wata een ii ah gaashaanka iyo magacan inaan anagu hadda xajabiyiin nahay oo reer Bani Cabdidaar nahay oo hawshaan carab nooga dambaysay, xilkan uu wareegi, ilaan dhaalimiin baan noqonaynaa u diidan beytka Ilaahay, nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka intaan laga xayuubinin sharafta, hooyadii furaha keen wey. Labadaa macnaba waa lagu awila, lakiin daahirku waa maxay? Seeftan aad arkayso aan wato intee laga qaado yaa feeraha laga goyn dhabarka laga bixin wey. Ayib, ila waa daalim, xaq buu mancin hayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faacطathu iyaah, furihii bay u dhiibtay wiilkeedii Cuthmaan ahaa. Fajaa'a bihi ila اnabiy, subanu oo la yimid sal lla alay slam, fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay nabigu mise Cuthmaan baa furay? Riwaayaad ba waxay odhanayaan Aad weliba u fara badan cinda ahli siyarna mashhuur ah, Carab iyo Quraysh waxay aaminsanayd Kacbada inuusan furi karin qof qoysaan ka ahayn qolyahan ree Abi Talxee xajabiyiinta la yidhaahdo. Haddaan cid kale loo dhiibo furaha qaada la yidhahdo, fura ma furhayaan, mana furmaysa, weydiidi Kacbadu ilaa loo dhiibo dadka ammaanada iska lahaa ee Cuthmaan ibnu Talxa ibn Abi Talxa ibn Cabdilcuza ibn Cabdidaar ibn Qusay ibn Kilaab iyo qoyskooda iyo wixii la halmaala xajabiyiin. Marka saasaa loo yidhi, marka iyagaa hawshaas mas-uulka ahaa. Laakiin nabiga maalinkaa ka qaaday oo furitaanka Kacbada nabigaa furay bay riwaayad badan tilmaameen. Albaabka in gudaha laga soo qataaro, handaraabka xagga lagaga soo rogana ama la celiyana, Cuthmaan baa la yimid, oo hadda waa shaqada uu qabanaya, khidmadii uu beytka u qabanayo lagu ogaa. Uma dakara, wuxuu sheegay bimili xadiidi Xamaad ibnu Zayd buu sheegay. Xadiidka Xamaad ibnu Zayd waad soo marteen haddii, can Ayuub can Naafici. Ninka marka mutaabiciyey marka waxaa waa Sufyaan. Sufyaan baa mutaabiciyey marka Xamaad. Xadiidkaad soo marteen buu sheegay. Xadaana Zuhayr bn Xarbin qaala xadaana Yaxya wbnu Saciid alqaطaan وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad bn Usama وxadaثna Numayri wallafdu lahu qaala xadaثna Cabda yacni bn Sulaymaan alkilaabi can Cubaydillahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal dakhala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam albeyta, ay alkacba. Rasuulkaa galay Kacbada, beytkii buu galay. Wa macahu Usaamatu wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxa, isagoo ay la jiraan Cuthmaan iyo Bilaal iyo Usaama ay la jiraan. Faajaafuu calayhim albaaba tawiila. Faajaafuu, way soo handaraabeen. Ijaafadu marka albaabka xagga hoose laga soo celiyo, gudaha laga soo riixo. Bannaanka haddii laga xidhaan qufli baa la yidhaahdaa, xaggan gudaha haddii laga iqlaaq ba inagu waan kala qaadnaa. Ayib, oo handaraab iyo waxaan u naqaanaa iyo quful. Hoosta ka lagaga xidho lama dhaho quful, lama yidhahdo quful, wixii kor ka yimaado wey. Handaraab iyo qataarba xagga hoosaa la yidhaahda. Handaraabna Sheekh Cabdullah way jirtaa, hawshan la soco, qataar bise maaha. Faajaafuu calayhim, waxay isku soo celiyeen dushooda albaaba, albaabkii tawiilan in dheer in nabaru nabigu hadda meeshu ku jiro ku ducaysanaya. Uma futixa, albaabkii baa la furay. Fakuntu, waxaan haddaa Ibni Cumar ahay, awala man dakhala, qofkii u horreeye gala ayaan ahaa. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay. Faqultu, waxaan ku idhi: ayna sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam? Rasuulka Ilaahay goobteebuu ku tukaday, xaggee buu ku tukaday? Faqaala, wuxuu ihi: bayna alcamuudayn almuqadamayn, labada tiiree la hormariyay xagga hore jira dhexdooda ku tukaday. Fanasiitu, waxaan halmaamay, an asalahu, inaan weydiiyo, kam sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay meequu tukaday, inaan dhaho kam salla. Inay marka sidaa tahay riwaayadii Bukhaari oo waxaa la weydiinaya ay tahay wixii laba ragcadood ka badan, riwaayada Bukhaari baa caddaysay, raqamka 397 fi Saxiix Bukhaari ka fiiriya, min ariiqi Mujaahid ibni Jabrin can Ibni Cumar. Ibni Cumar baa ka soo kasheekaysu u yimid: faaqbaltu waannabiyu qad kharaja, waxaan soo galayba nabigoo ka soo baxay Kacbadii, qad kharaja, waajidu fawajadtu Bilaalan qaa'iman bayna albaabayni, fasa'altu Bilaalan faqultu: asala nabi sal ly slam fi lkacba? Qaala: nacam, rakcatayni bayna saariyatayn, rakcatayni bayna saariyatayn, laba ragcadood buu ku tukaday labada tiir dhexdooda. Calaa yasaarika idaa dakhalta, oo dhanka bidix weliba kaa qaban markaad Kacbada gasho. Uma kharaja fasallaa fii wajhi alkacbati rakcatayn, isagoona sidoo kale min xadiidi Naafic bni Cumar cinda Axmed wabni Shabat Annumari. Marka duruq fara badan baa caddaynaysa in Bilaal uu u sheegay Ibni Cumar nabigu inuu laba ragcadood tukaday, ragcataynna gudaha Kacbada ku tukaday, ragcatayna markuu soo baxay buu albaabka iyo kadinka Kacbada ku tukaday. Waxadaanii Xumayd bn Mascada Albahili qaala xadaana yani Khaalid yani Khaalid bn Xaarith Alhujaymi qaala xadaana Cabdullah bni Cawn ibn Artabaan can Naafic. U fiirsada riwaaya hore, Cubaydillaahi can Naafic waad soo marteen, waxaad kaloo soo marteen Ayuub can Naafic. Ayuub can Naafic iyo Cubaydillaahi can Naafic kuma jirto, iyo riwaayadan dambe Ibni Cawn way iskhilaafsan yihiin. Saa darteed Daaraqudni tacliiq buu hawsha kaliya waan tilmaamayn. Can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara anahu intaha ila alkacba. Cabdullahi bni Cumar wuxuu sheegay anahu intaha, inuu ku soo intoodo, inuu soo gaaray Ila alkacbati, kacbadii buu ku soo beegmoo la soo kulmay. Waqad dakhalaha annabiyu, nabigoo galay, wa Bilaalan wa Usaama, Bilaal iyo Usaamana ay galeen buu kacbada yimid, meel buu kusoo yardahay. Wa ajaafa calayhim Cuthmaan bnu Talxata albaaba, Cuthmaan ibnu Talxana uu albaabkii ku xidhay ama uu ku qataaray nabiga iyo saxaabadii la gashay. Qaala wuxuu ihi: famakatuu fiihi fi lbeyti maliyan, in nabar ah, nabar waqti yar dheer oon muctaad ahayn oo dhaqanka la yaqaan aan ahayn buu nabigu meesha ku daahay. Uma futixa albaaba, albaabkii baa la furay. Carab dhaqan waxay intay galaan inay ka soo baxaan, intay galaan oo wax yar taagnaa ama ducaystaan ama firfiiriyaan inay ka soo boodaan. Nabigu waa dhex fadhiista. Fakharaja nabi, nabigaa soo baxay. Waraqiitu daraja, jaranjaradii baan fuulay, sallaankii baan fuulay. Janjarada waa aragtay inay kacbada markaad joogtaan ay nimanka dadka riixee tuura ku taagan yihin, somayna arag ee albaabka laga galo jaranjarada kor loo fuulo, halkii baan koray. Waraqiitu, waxaan koray addaraja, jaranjaradii baan kor u koray saan u galo albaabka kacbada oga galo, kor wey albaabkeedu. Fadakhaltu lbeyta, kacbadii baan galay. Faqultu, waxaan ku idhi Bilaal: ayna salla annabiy? Ama waxaan idhi xaggee nabigu ku tukaday, anoo ruux gooni ah su-aasha aan ku wajihin. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii Usaame iyo Bilaal iyo Cuthmaanoo la socday: haahunaa, halkanuu ku tukaday koobtan. Qaala Ibnu Cumar: wanasiitu an as'alahum kam salla, ay kam salla ziyaadatan cala ragcatayn baa loo jeedaa, inbusuu nabigu tukaday laba wixii ka badan marka la isweydiiyo. Marka Cabdulahi ibni Cawn wuxuu ku khilaafay Ayuub iyo uu ku khilaafay Cubaydillaah can Naaficin. Su-aasha waxa ka jawaab waa jamaaco. Qaaluu horaana maxaad soo marteen? Bilaal baa yidhi, Bilaal ayaa yidhi. Marka laba macnuun baa lagu tawjiihey. Isagu ninka la Daaraqudni wuxuu yidhi tacliil buu mar uu kala tarjiix. Wuxuu yidhi riwaayat Ibni Cawn waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan riwaayada Cubaydillaahi midda Ayuuba odhanaysa Ibnu Cumar su-aasha Bilaal buu ku wajahay, Bilaal baana u jawaabay, ee wadar uma jawaabina, waaxid baa u jawaabay, yaa saxan. Laakiin xaafidku hawshaa uu ka niqaasho, riwaayad fara badan fatxiga ku keenay oo tilmaamaysa Ibnu Cawn inuu saxan yahay, inkastoo yihiin mutaabacaad qaasira oo sheikhiisa Naafica la mutaabacaynay min ariiqi Abi Shacthaca Ibni Cumar wa min ariiqi Alcalaa bni Cabdiraxmaan ibni Cumar, riwaayad fara badan oo inay Bilaal iyo Usaama intuba u weydiiyo Ibnu Cumar caddaynayo. Muxuuna saa u yeelay? Waa hubsiyo korarsi. Maluhu hadduu xoogaysto oo istartaro iska daba yimaado, yaqiin buu isku bedelaa iyo hubaal. Hubaalkii yaqiintuna hadday korodho hee, walaakin liyatma'ina qalbii weeye. Yaqiintuna way korodhaa, yaqiintu ma korodho ninka yidhaahda waa jahmi, iska ilaaliya. Jahmida warkaa qabta, alyaqiinu laa taziid, waa warkii mutakalimiinta, khaasan adaa'ifa aljahmiya. Cilmiga aad alla u leedahay waa cilmi yaqiini ah, laakiin yaqiinta Nebi Maxamed iyo taadu ma siman tahay abadan. Yaqiinta Abubakar iyo adugu ma sinno. Hunaaka yaqiinu aqwa min yaqiin. Yaqiiniyaadkuna way kordhaan shiddatan wadacfan wa quwa. Ayib, markuu uu kororsanayo hawshaa mooyeen, Bilaal buu ku wajahay, Usaamana wuu weydiiyey, ama waxaa odhanaysaa Bilaal baa ka jawaabay, wadaadihii kalena haye waa u aamusano, waa dhagaysteen, idan way qarireen. Haddii idinkoo jamaacaha su-aasha nin lagu wajaho, war haddii hawshaa maxaad ka maqasheen, sidaa iyo sidaa weeye, wadaadihii kalena ku aamusan, maxaad leedahay? Culummada meesha fadhiyan su'aal soo weydiiyo, saasay igu jawaabeen, hal nin baana kuu jawaabay. Macnuhu waa sidaa. Marka tarjiix ma ahee, jamaca ka fiican. وxadثna qutaybaة بن سacيidi قال xadثna leyt بن sacd وxadثna بن rumxin Muxamed بن Haajir بن Rumx garanaysana, akhbarana Leyt بن Sacd can bni Shihaab الzuhri can Salim bn Cabdillah can abi Cabdullahi bni Cumar annahu qaal: dakhala rasuulu allahi albeyt, rasuulka ilahi baa kacbada galay, huwa asaga iyo Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxa jamaacada, faaqlaquu calayhim, albaabkii isku soo xidheen oo waa soo qataareen. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaa fii awali man walaja, dadkii u horreeye galay baan ku jiray, axad ugu horreeyena ma jiro. Riwaayad kale soo cadaysa, isagaa ugu horreeyey. Falaqiitu Bilaalan baan la kulmay, fasa'altu, arrinkaasaan weydiiyey: hal sallaa fiihi rasuulu ullah, rasuulka ilaahay beytkan ma ku dhex tukaday? Qaala nacam. Qaala sallaa bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn, wuxuu ku tukaday nabigu labada tiiri yamaaniyiinka la yidhaahda ee xagga jirta Shaam, Ama xagga Yaman baa rabaa, cafwan, xagga Yaman jirta ayuu nabigu dhexdooda ku tukaday. Almuqadamayn, saddexda tiiro horeysay ayuu laba iska mariyey bidix, midna iska mariyey midig. Waa ogtiin haddii markaad Kacbada saa u gashaan, dhankan midig waxaa kaa jira eed u wareegaysaan waa Xijiru Ismaaciil, waa tiirarkii aan la taaban jirin. Dhankaadan bidix markaad gasha Kacbada albaabkeeda taagantahay, dhankaada bidix bay kaa jiraan labada tiiroo loo yaqaano Yamaaniyeynka. Ayib, tiirarkii aaggaa ku jirana marka Yamaaniyeyn baa la yidhi oo dhankaada bidix kaa qabanayo. وxadثnي xarmلة بن يحيى قال أخبرنا بن وهب عبد الله أخبرني يونس يعني بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أخبرني سالم عبد الله عفوا العمري عن أبيه قال رأيت رسول الله، rasuulka Ilaahi baan arkay haddaan Cabdullahi bni Cumar ahay, dakhala alkacbata, asagoo Kacbada galay, albeyta in badan aad soo maqlayseen, huwa asaga iyo Usaamatu bnu Zayd wa Bilaal wa Cuthmaan bnu Talxa, walam yadkhulha ma gelin macahum la jirankooda axadun aadamo kale. Saddexdaa wadaad iyo suubanaha wax raacay ma jirin. Riwaayaad dhowra waxay tilmaameen Fadl bni Cabaasna inuu la socday, laakiin waa shuduud, riwaayo saxiixa ma jirto. Ayib, Fadl bni Cabaas maalinkaa lama gelin nabiga Kacbada calayh salaatu wasalaam. Marka nafyigaasi waa saxiix wey. Uma uqliqat calayhim, waa lagu qataaray ama waa la soo ceshay. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi faahbaranii Bilaal, Bilaal wuxuu ii sheegay, aw Cuthmaan ibnu Talxa ama wuxuu ii sheegay ana rasuul allah sal slam sallaa fii jawfi alkacba bayna alcamuudayn alyamaaniyeyn. Wuxuu ii sheegay Bilaal ama Cuthmaan. Riwaayada marka awda ah waa hayru maxfuuda. Riwaayaadkii hore ee jasmiyey axadku u sheegay inuu ahaa Bilaal ama jamaaca oo wada jirta ayaa maxfuuda. Saa darteed buu Muslim gadaal u mariyey riwaayadan awda sheegtay ee shakiga keentay. Sallaa inuu tukaday buu ii sheegay fii jawfi lkacbati, Kacbada gudaheeda, bayna alcamuudeyn, labada tiir dhexdooda ku tukaday, alyamaaniyeyn, dhanka midig xiga xagga jihaadka marka la yidhaahdo. Saa darteed xaafidku wuxuu uhi walmaxfuudu annahu sa'ala Bilaalan kama hiya riwaayat aljumhuur. Maxfuudku waa in uu Bilaal toos u weydiiyey, rankana ay qarireen. Xadaana Isxaaq Ibrahim wacabd bnu Xumayd. Marka ninka khilaafay jamaacada marka waxaa weeye noqonaya wadaadka Yunus ah, wadaadka Yunus ah oo Leyt bnu Sacad soo khilaafay. Akhbarna Isxaaq ibn Ibrahim wacabd bnu Xumayd jamiica can ibni Bakr Moxamed Bakr Albursani qaala Cabdu wuxuu yihi asagu fii xadiiihi akhbarna Moxamed Bakr Albursani Alasdi akhbarna ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala wuxuu yihi qultu licaطaa ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahy Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj licaطaa ibn Abi Rabaax mufti Maka wa faqiihuha ayaa waxaan ku idhi asamicta bna Cabaas, ma maqashay ibna Cabaasoo yaquulu leh inamaa umirtum, waxaa laydin faray biawaafi bilbeyt, waxaa laydin faray beytka inaad ku dawaaftaan, walam tu'maruu bidukhuuli, inaad gashaan laydima farin. Maxaa laydin faray? Kacbada ku dawaafa, haddaad tukanaysaan soo qaabila, laakiin gala laydima dhihin. Ma maqashe Cataawa sheekhaada Ibn Cabaas oo sidaa odhanaya? Weligaa maqashay? Qaala Cataa wuxuu yihi lam yakun yanha can dukhuulihi. Cataa wuxuu yihi lam yakun Ibn Cabaas ma ahayn yanha ummadda mid ka reebay can dukhuuli Kacbada geliddeeda, walam yusalli fiihi, kumana tukan jirin buur, mana ku tukan jirin, ummadda gelaysana ooma tiidi jirin. Maxbaan ka booday? Cafwan. Walaakinii samictu yaquul, laakiin waxaan maqlay asagoo leh akhbarana Usaamatu bnu Zayd, Usama bnu Zayd wuxuu ii sheegay ana nabiy sal slam lama dakhala albeyta, nabigu markuu Kacbada galay, dacaa inuu Alla ku baryey fii nawaaxiihi, jihooyinkiisi, jamcu naaxiya waa dhinacyadii, jihadii midig, bidix, hore iyo gadaal, afar lixdii jiho. Fii nawaaxihi kullihaa, jihooyinka Kacbada derbiyada afarta mid walba inuu mid mar qaabilo nabigu ducaystay buu ii sheegay. Walam yusalli fiihi, kumana tukanin buu yidhi, kumuusan ku tukanin. Riwaayada marka Ibn Cabaas ee diideysa Usaama bnu Zayd, cafwan, Usaama bnu Zayd ee diideysa nabigu inuusan ku tukanin waa riwaayo haddii jamc la yidhaahdana waa la jamcin karaa. Walam yusalli fiihi waa maxay? Wax ka badan ragcatayn, wax ragcatayn ka badan kuma tukanin waad ku jamcin kartaan. Waxaa kaloo ku jamcin kartaan nabigu beytka waa galay, Laakiin kuma tukanin. Maxaa laga wadaa? Usaama soo baxay, waana idiin soo hormariyeyo, wuu soo baxay oo markuu nabigu asnaamtii la bixiyey oo asnaamtao dhan meesha laga qaaday yuu nabigu galay, uu ku tukaday. Markuu galay een weli nabigu salaadda uusan gelin ama uu galay kadibba uu ka baxay, ayaa hawl ku soo kordhay Usaamoo loo diray, leanna riwaaya waxay tilmaamaysaa inuu nabigu yidhi: "Biyo ii doon." Wadaan baan u doonay, ceelkii Zamzam ka soo qaaday, wadaantii baan keenay. Wadaantii biyaheedii nabigu wuxuu ku tirtiray sawiradii ku dhimanaa derbiga Kacbada ee ay ku dhigdhigeen. Waa nin shaqo soo qabtay. Intuu maqnaa yuu nabigu tukaday baa dhici karta, kadibna ducadii dheereedunbuu ka war helay ee nabigu uu ku daahay meesha. Nabi Maxamed baa ii diray biyo, faji'tuhu bidalwin min maa'in faataytuhu bih fadaraba bihi suwara. Waa riwaayadii maxfuudada ahayd. Waa kaloon soo maray inuu intuu soo baxay albaabka uu fadhiistay, kadibna uu doonyaystay, nabiguna ku daahay Kacbada ilaa ay hurdo qabato, nabigu toosiyey. Marka Usaama bixitaankii wuxuu ka warramay, isagu wuxuu arkay buu ka warramay. Nabigu ku tukaday ma arag buu, isheedu ma qaban, ama waan maqnaa ama bannaankan fadhiyey. Saxaabigii soo oola gala marnama aan soo bixinoo Bilaal ahaa ayaa soo guuriyey. Marka riwaayatu Bilaal waa muhbita, Bilaal waa muhbit, Usaamana waa naafi. Waxbuu sugayaa oo nabigu u tiiriyey oo uu hubo, wadaadkana waa dafiray. Ninka wax sugaya ka dafirhayana waxaa la hormariyaa fi riwaaya fi cilmi xadiid inta badan haaliban ilaa biqaraa'in muhbitka. Xagga xadiidka haddii loo soo laabto, diraayada riwaayadaba, ardada Usaama ibnu Zayd xadiidka ka qaadatay ikhtalafuu calayh, barkood salaada way sugeen, barhna way anfiyeen. Amaa xadiidu Bilaal ragga wariya lam yakhtalifuu, isagoo weligii salaadda waa sugaa. Nin laysku maandhaafay ogolaashiya diiddo xaggana naafi'a waxaa ka fiican ninkaan laysku maandhaafin waxna sugaya. Ayib, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay oo Kacbada irideeda ku tukaday. Falamaa kharaja, markuu soo baxay nabigu, rakaca, wuxuu ku rukuucay oo uu ku tukaday, rakaca ay salla, salla baa laga wada, wuxuu ku tukaday fii qubuli albeyti, ay fi muwaajahati albeyt, albaabka qumaatiga Kacbada albaabkeeda ragcatayni buu ku tukaday. Qubul waa maxay? Waa muwaajaha, shayga aad qaabisho eed wejiga siisaa loo jeeda. Markuu nabigu soo baxay buu albaabkeedii wejiga saaro, halkaasuu nabigu ku tukaday hoosteeda. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu salaada dhammeeyey: "Haadihi alqiblatu, tani waa Kacbadii u tukada laydin yidhi ee soo qaabila laydin yidhi ee xaggeeda ku soo aada laydin." Qultu lahu, waxaan ku idhi marka Ibn Cabaas: "Maa nawaaxiiha?" Qultu lahu, waxaan ku idhi: "Maa nawaaxiiha?" Yani Cataa Ibnu Jurayj wey, Cataa baan ku idhi: "Nawaaxidu maxay tahay? Nabigu nawaaxideedu ku ducaystay baad tidhaahdeen, afii zawaayaha, ma afarteeda geesba, geeskaas iyo geeska afarta xaglood miya, mise waa lixda jiho waxa laga wado?" Qaala, wuxuu yihi Cataa: "Bal waxaa loo jeedaa fii kulli qiblatin min albeyt, fii kulli qiblatin ay fii kulli jihatin min albeyt." Ayib, waxbaan ka bood. Bal waxaa laga wadaa fii kulli qiblatin ay fii kulli jihatin min albeyt, jiha kastoo ka mida beytka, beytku lix jiho leeyahay, macnahaasaa laga wadaa Kacbada albaabkeedii iyo jihada dhowraysay kale iyo labada dhinac, soo lix ma ah. Marka iyada haddii nawaaxi la yadana afar bay noqonaya. Nawaaxida guriga marka la fiiriyo afar darbi wey. Kacbada qaabkaada u dhisanta lix ma ah. Xadaثna Shaybaan bn Faruuq alxabati qaala xadaثna Hamaam ibnu Dinaar, Hamaam ibnu Yaxya cafwan, xadaثna Caطaa bn Rabax bn Cabaas radi allahu tacala canhuma ana الnabiya dakhala alkacbata, nabigaa Kacbada galay sala allahu alيh wasalam, wa fiiha sittu sawaarin, iyadoo lix tiir leh, jamcu saariya, lix tiir iyadoo ku taagan, saddex safa iyo saddex safa. Faqaama, nabigu wuxuu istaagay cinda saariyatin fadacaa, tiir agtii buu istaagay, markaasuu nabigu aad u ducaystay, walam yusalli, mana tukanin. Ibnu Cabaas hawshaa marka la weydiiyo, nabiga asagoo kama maqal, mana la joogin. Maalinkii fatxu Makaan nabigu lamuusan joogin, masaajidka markuu Kacbada gelayey, yowm Xudaybiya lamuusan joogin, camrat alqada lamuusan joogin. Markuu nabigu meesha yimid wuxuu odhan jiray marna waxaa ii sheegay Fadl ibni Cabaas, Oo aan goobjoog ahayn, marna Usaama ii sheegay. Xadiidkiisu waa riwaaya can hayrihi. Waxadaanii Surayj, saa darteed buu Muslim gadaal geeyey tarjiixan liriwaayati Bilaal. Xadiidkii Bilaal buu ku hormariyey oo soo sharxay. Waxadaanii Surayj bnu Yunus qaala xadaanii Hushaym Bashiir Asulami qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmus Albajali qaala qultu licabdillah bn Abi Awfa, waxaan ku yidhi, isaguna waa saxaabi, abina waa saxaabi, waxaan ku yidhi saaxiibu rasuulilaahi ahaa, rasuulka ilahi saaxiibkiisii ahaa, adakhala nabiyu lbeyt fii cumratihi, cumrat lqada, cumradii ka dambaysay Xudaybiya sanadka toddobaad ahayd. Nabigu markuu yimid, waa kii lagu heshiiyey inuu nabigu soo cumraysto, 3 berina uu joogo, Qurayshna ay ka xayato, Kacbada ay ka baxdo, loo banneeyo isagii ciidankiisa subanaa, kadibna ay ka baxaan markii muddada dhammaad. Waxaa idhi marka maalinkaas nabigu Kacbada ma galay? Qaala wuxuu maya, laa, ma gelin. Maxaa yeelay nabigu ma geli karin oo Quraysh badan ogolayn. Labo, asnaam baa meesha ka buuxday. Xilligan dambe fatxu Maka, waqul jaa alxaq wazahqa albaatil, wixii o dhan baa la riiqay, Kacbada la nadiifiyey, waa la hagaajiyey, shirkigii baa laga saaray, asnaamihii shirkiga, kadibna nabigu saasuu ugu tukaday. Idan maxalushaahidku waxaa weeye mas'aladan sheekhu u baabaystay oo ah Kacbada in la galo ma bannaan tahay? Haa, bal waa sunno. Haddii la galo in lagu ducaysta ka waran? Waa sunno ayaduna bilijmaac, dhan walba aad u ducaysato. Maxaa soo hadhay? Salaad. Salaada sunnada in lagu dhex tukan karaa loo badan yahay, waa khilaafi. In sunna lagu dhex tukan karo ayaa loo badan yahay. Waxaana raajixa min xayu daliil farad iyo sunnaba inay bannaan tahay, farad iyo sunnaba in hay ay bannaan tahay. Haddii la leeyahay Kacbada qaabila la yidhihi, dhexgala lama dhihin, dadka muslimiinta bannaan Kacbada kaga soo tukada, Kacbada afarteeda jihay qaabilaan mise qayb ka mid ay qaabilaan? Ya Kacbadu waxaa weeye ruux afarta jihaba qaabili kara ma jiro. Allahuma inaa intaad u tagto dhankan kaga tukato oo haddana xag kaga soo tukato oo xag kaga tukato mooyeen, hal jahun baad kaga iman, ama waqooyi baad kaga iman oo kolba dhankaad ka jirtaa, ama bari baad kaga iman, ama galbeed baad kaga iman. Lixda afarta jiha Kacbada lagaga soo tukadaa. La socda hadda Um alqura waman xawlaha weeye. Adduunka meelaan laga soo qaabilin idinkun baa bartay in loo tukado waqooyi. Idinkaa waxaad bartay in waqooyi aad u tukataan, laanna ayadaa waxay idinka jirtaa, idinkaa waxay ka jirtaan koonfur. Marka waqooyi baad soo aadaysa. Nin walba dhankay ka xigto buu usoo tukanaya. Nin baa bari usoo tukanaya, nin baa galbeed u tukanaya, nin baa koonfur u tukanaya, nin baa waqooyi u tukanaya. Nin walba meeshuu ka jiro adduunka wey, iyo badii bari meeshaad joogtaba. Marka salaada sunnada iyo midda faradka iyo taraatibada sunnada iyo midda mutlaqa kulli way bannaan yihiin. Maxaa yeelay alaslu waa maxay? Salaaduhu inay xukunka wadaagaan. Alaslu waa cadamu takhsiis. Salaaduhuna waa inay siman yihiin ilaa daliil wuxuu kala duway mooye. Sunno iyo faradna safar unbaa lagu kala duway xagga qiblada cinda tamakuni walxaaja wa cinda alxaaja la kala. Ama iyadoo la joogo oo ruuxu nagi yahay in la kala qaado tawajuh xagga qiblada, la kala qaado sunno iyo farad, asal ma aha. Qiyaaskuna ma taageerayo, nabiguna ma kala qaadan, waa isku mid. Ninkii mid khasisana takhsiisku waa xukum sharci ah, daliil buu kaaga baanaya, daliil buu kaaga baanaya. Khilaafka marka Maalikiyada iyo Xanafiyada isku dhibaan iska daaya. Shaaficiyada ku roon oo iyo Axmed iyo Xanaabilada calaa khilaafin fiihim fi lmadhabayn, laftirkooda way sii hayaan xagga faradka marka la maray. Baabu naqdi alkacbati wa binaa'iha. Asalkeediibu hadda dib u celiyey marka Muslim Kacbadii sharafteedii iyo xurmadeedii iyo howlaheediibuu dib ugu noqdayo, dhismaheedii hore iyo duminteedii wixii gaadhay buu rabaa inuu hadda ka hadlo. Qaabku asagoo hadda u keenay xadiidta faahfaahsan dhaadheerna Bukhaari uma keenin, ayib, xataa sunankan u keenin, allahuma Nasaa'i oo riwaayad badan jamciye mooye. Kacbadu asalkeedu hore inta goora la dhisay iyo cidda dhisayba salafku iyo khalafku waa isku maandhaafeen. Shan goor in la dhisay baa loo badan yahay. Malaa'ig baa asalkeeda oo dhistay, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Ayib, idan malaa'ig baa dhistay, kadibna Nabiyullaahi Ibraahim baa ku xigay oo Qur-aanka laydinkaga sheekeeyey, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida.
Min albeyt waismaaciil rabbana taqabal mina. Markii saddexaadna Quraysh baa dhistay, nabiguna dhismahaa wuu joogay calayhi salaatu wasalaam. 35 sanuu jiray iyo 25 buu jiray baa laysku hayaa qabla albictha, intaan nabiga nabi laga dhiganaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cilmigan iyo waxyan lagu shubin, goobjoog buu ahaa dhismaha dambe. Waa dhismihii markaa saddexaad. Dhismihii afraad wuxuu ahaa 63dii hijrada ama 64tii hijrada, xilliga Cabdillahi bni Zubayr. Cabdillahi bni Zubayr baa intuu dumiyey ayuu dhisay, waana tacaawul ka sheekayn doona Muslim biriwaaya wasanad. Dhismihii shanaad Xajaaj ibnu Yuusuf baa dhisay. Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa dhisay, intuu dumiyey dhismihii Cabdillahi bni Zubayr ayuu midkii hore Quraysh buu ku celiyey fi ljaahiliya, Qurayshkeedii buu ku celiyey. Cabdilmalik baana amray. Reer Banu niman fidno badan bay ahaayeen, diin badanna kharibay, dad badanna dulmay bay ahaayeen. Xajaaj dhismihiisii ayaa taagnaa ilaa 1000 sano, 1000 sano. Afartaa dhismo horta waa la isku waafaqsan yahay. Aragti kale oo bacdu salaf rajaxayaan waxay leedahay dhismihii u horreeyey malaa'ig baa dhistay, kadibna Nabiyullaahi Aadam baa dhisay oo cusboonaysiiyey markay duntay oo ay nuglaatay. Ibraahim baa ku xigay wiilkiisa ah, Quraysh baa ku xigtay oo filjaahiliya dhistay oo markaa nabiguna goobjoog ahaa, Cabdullahi bnu Zubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf. Marka maxay noqonayaan? Lix dhismo. Dhismihii ugu dambeeyey ee Kacbadu ilaa aminkan ay ku taagan tahay 1040kii baa la dhisay, 1040kii hijrada. Suldaankii Cuthmaaniga ah ee Muraad Araabic la odhan jiray ayaa dhisay 1040kii hijrada. Wixii intaa ka dambeeyey waa dayactirun, naashnaashid, miisaab majaro in loo sameeyo, jaranjarada in wax laga habeeyo, in meel catabada ama kadina loo sameeyo, waxyaabaha noocaasee tarmiimka ama naashnaashka ama qurqurxinta waa gooni. Waxaa laga hadlaya waa dhismo intii la dumiye la dhisay baa laga hadlaya. Dhismihii ugu cimri dheeraa inta annagu aan ka warqabna, haddi annagu garan mayno inta u dhexaysa hee dhismihii Aadam iyo malaa'igta inta udhexaysa ma garan karo. Waxaan kaloo hadda aanan garan karin, nasna aan loo hayna cad oo caddaynaya oo annagu aan fahmi karno dhismihii Nabiyullaahi Aadam iyo wiilkiisa Ibraahim, laakiin muddo dheer wey, qiyaasta muddo dhowr kun oo saa wey, haddaysan 10,000 ba kor u dhaafayn sayidii baa noqotay. Laakiin dadka islaamka sheegta dhismihii ugu dheeraa wuxuu taagnaa 64tii, 65tii mise 65tii hijrada ilaa 1040kii hijrada, oo dhismihii Xajaaj ah. Dhismihii Xajaaj waa 1000 sano un, hadde waa un 1000 sano. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi waxaan aad oola yaabay buuri oon cajiib noqday, wax walba oo Xajaaj uu ku soo kordhiyey Kacbada markuu intuu dumiyey uu dhisahayey, durba wuu boolaa buuri, durba wuu boolaa. Kii Qureysheed baa ka adkaa. Wixii asagoo ku soo kordhiyey ama derbi meel ka qalloociyey ama meel uu gees ka taagay, markiiba waa boolahaya. Kaljidaar ashaami, sida derbiga xagga uu Shaam mariyey, xataa Xijru Ismaaciil dhagaxyuu ku daray way boolleen, way daateen. Hawlihii Quraysh ama Cabdullahi bin Zubayr uu sameeyey wuxuu uu ku waafaqay oo dhan sidiisaba ila aminku u taagan yahay buur. Wuxuu asagoo ku daray oo ziyaado ah kulli waa uu duma una hallaabaa buur. Xilliga asagoo ka hadlaayo sanadkiisa buu sheegayaa, 825tii buu ka hadlaya, asaguna 852dii ayuu geeriyooda garanaysa. Asaaska Kacbada iyo howlahii soo martay iyo wixii ku dambeysay buu ka hadlaya. Xadiid baynu ku marray Sunan Ibni Maaja: laa tazaalu hadihi alumma bikhayr, laa tazaal hadihi alumma bikhayr, ummaddan khayr ka zuuli mayso inta ay ka weynaynayso xurmata hada albeyt, xurmata hada albeyt, faidaa dayacuu dalika halakuu.
Ummadda Nabi Maxamed inay khayr ku sugan tahay ka zuuli mayso, way dhaqanta, waa roon tahay intay weynaynayso beydka Ilaahay, Kacbada xaqiisana ilaalinayso. Maalinkay dayacaan oo fududaystaan way halaagsamayaan. Hadda fududaysigay Kacbadu marayso weligeed maysu soo marin fi taariikh. Fududaysiga hadda marayso dhibka hadda loo geysanayo ee reer Sacuudka ku kaajaya Kacbada, waad aragteen waxay ku samaynayaane, iyo mushrikiinta ka dulbaxaysa koraysa iyo Yuhuudda ku ciyaaraysa, meeshay maanta taalla weliga maysan gaadhin. Idinkuna meeshaad maraysaan ku muslimaan ahaan iyo dullinimo iyo dacfi iyo liidnaan weligii maydan soo marin. Niman qaraamado waa intay soo duuleen fooda la isgeliy oo xajirka naga dhacay oo dhibkeesa waa jiraa, laakiin gobi way leclaaya ma jabtaa la yidhi. Laakiin hadda waa jabteen. Waagaa waa lagu biyo keenay, waa la iska celiyey, waa laga soo qaaday. Hadda laakiin waxaa haysta waa arkaysaan. Taariikhda saasa laga warramaya. Intaa un asalkaasaa u ogaada Kacbadana xurmadeeda iyo weynadeed meel yaan lagaga dhici. Xadaana Yaxya bnu Yaxya, baabu naqdi lkacbati, Kacbada duminteeda buu baabi iyo banaa dhisideed. In naqdigu waa shay taagnaa in la furfuro ama dib loo dumiyo. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Abu Mucaawiya Maxamed Qasim adariib can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat qaala lii rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi sal allah alay wasalam: lowlaa xadaثatu cahdi qowmika bilkufri lanaqadtu lkacbata walajacaltuha cala asaasi Ibraahim, faina qurayshan xiina banat ilbeyta istaqsarat walajacaltu laha khalfan. Nabigu Caaishu u yeedhay, Caaishu u yeedhay, wuu kaxeeyey, Kacbadii buu geeyey. Ayib, wuu tusay weliba. Lowlaa xadaثatu cahdi qowmika, tolka zamankiisu iyo xilligiisu hadduusan ku dhoweyn, bilkufri gaalnimo oo hadda iyo soo islaameen sanad ka hor, bilo ka hor, lanaqadtu lkacbata, Kacbadaan dumin lahaa, wala jacaltuha, waxaan ka yeeli lahaa, ku dhisi lahaa, wala banaytuha bay ka dhiganta, calaa asaasi Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim asaaskiisii. Shubkii guriga marka la dhisahayo waad aragteenoo shubbaa hoos la mariyaa dhulka intii
ayaa shub la hormariyaa, shubkaasaan gurigan dheer lagu istaajiyaa. Nabiyullahi Ibraahim shub afar geesa oo silsilad bira iskugu xidhan buu ku asaasay oo Ilaahay qawaacid idinku sheegay Qur-aanka. Ayib, walajacaltuhaa, waxaan ku duldhisi lahaa, calaa asaasi Ibraahim, ay calaa qawaacidi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim qawaaciddiisii. Maxaa yeelay faina qurayshan, Quraysh, xiina banat ilbeyt, markay Kacbada dhisaysay, istaqsarat, way soo gaabsatay, baaxadii loogu talagalay Kacbaday ka sokocdhaceen. Waad aragteen, waynu soo marray in badan dhankan Xijru Ismaaciil, maxaa aan tiirarkaa loo taabanaynin xaggeeda jira? Maxaa yeelay Kacbadu in lagu dawaafaa la rabaa. Ninkii intuu soo dhaqaaqo labada tiir ee xagga Xijr Ismaaciil jiray waan taabanaya, Kacbadiiba ku dhex jiraa. Intan qoolaaban eed aragteen Kacbaday ka tirsanta. Derbiga intii la ballaadhiyo in la gaadhsiiye lahaa halkaa oo afar geesoo isleeg la dhisaa la rabay, way soo gaabsadeen. 6 dhudhun baa ka maqan Kacbada, Kacbadana ka tirsan oon dhismahan taagan ku jirin. Dhismahan taagane hadda afar geeska ah
6 dhudhun oo ka mid ahayd baa bannaanka jirtoon dhisnayn oo dhanka Xijru Ismaaciil, waa kii nabigu yidhi xadiidkii alxijru min albeyt. Lixdaa dhudhun markaa dala soo galo waa 3 mitir. Kacbada derbigeeda laga bilaabo ilaa 3 mitir baa ka maqan. Nabigu wuxuu intaan dumiyo yaan ballarin lahaa oo soo gelin lahaa qaybtii Kacbada ka mid ahayd ee laga saaray ee Quraysh ay dhisi weyday markuu biilkii iyo kharashkii bashadka ku yaraado.
Guryihiinu markaad ku tala gasheen inaad dhul weyn dhisataan oo tabartu idiin run sheegto, maxaad samaysaan? Daash yar iyo xogow baad iska dhisanaysa. Fa ina qurayshan, Quraysh, xiina banat albeyta, Kacbada markay dhisaysay, istaqsarad, way soo gaabsatayoo maysan gaadhsiinin meesha loogu talagalay dhismaha in la gaadhsiiyo oo dhanka Xijru Ismaaciil. Wala jacaltu laha, waxaan u yeeli lahaa oo kale oo ka maqan. Nabigu muxuu inoo sheegay? Kow, asaasu Ibraahim baan ku istaajin lahaa afarteeda geesba. Labo, Albaabna waan u yeeli, wala jacaltu laha khalfan ay baaban, albaab dambe oo laga baxaan u samayn lahaa, mid laga galo iyo mid laga sii baxo. Dadka muslimiinta markay galaan, kuwii gala hadday albaabkan ku soo noqdaan waa la isku rafaadi, meeshu waa cidhiidhi, dad badanna qaadi mayso, hadhowna waa la isdili. Waxaan samayn lahaa albaabka laga galo mid ku aadan oo ninkii tukaday uu ka sii baxo. Wala jacaltu laha baaban
Khalfan, baaban khalfiyan wey, albaab dambe baan u furi lahaa. Waa riwaayadii koobaad. وxadaثna bn abi shaybata وabu kuraybi qaala xadaثna Numayr Muxamed, cafwan, Cabdullah, can Hishaam bhada alisnaad. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can bni Shihaab الzuhri can Sami Cabdillahi Alcumari ana Cabdallah bna Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, waa Qaasim walaalkii ninkan Cabdullahi bn Maxamed bn Bakr Sidiiq, Qaasim Maxamed bn Bakr Sidiiq iyo waawey, waa nin taabici oo iqa oo jabal ah. Wadaadka Cabdullahi bni Maxamed bn Bakr Sidiiqa akhbara, wuxuu u sheegay Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma can Caaisha oga tegay oo eedadii ah. Cabdullahi dii eeddaa loo yahay, Caaisha eedda u ah oo Maxamed bay walaala yihiin. Caaisha zawji nabiy ahayd. Ana rasuul lah sal lay slam, Cabdullahi bni Cumar hooyadan Caaisha xadiidka kumuusan maqal, laakiin wiil waa adeer u yahay oo asaga ka yar oo Cabdullaahi bni Maxamed bn Bakr Sidiiq la yidhaahdo yaa eedadii xadiid dhaba ka warinaya, asagiibu ka qaatay. Ayib. Qaala wuxuu uhi suubanuhu: alam taray, miyaadan u jeedin ooda arag Caayishoy, ana qowmaka tolkaa, ana qowmaki tolkaa, xiina banow alkacb, markay Kacbada dhiseen, iqtasaruu, inay gaabsadeen oo ka soko dhaceen, can qawaacidi Ibraahiim, asaas badan horaa ku soo marteen, asaaskii iyo astadii Nabiyullahi Ibrahim inay ka soko dhaceen miyaadan u jeedin? Nabigaa kaxeeyoo tusay. Qaala waxay tii: faqultu ya rasuul Allah, afalaa tarudduha, cafwan, afalaa tarudduha calaa qawaacidi, maad ku celis nabi Allow asaaska Nabiyullahi Ibraahim aabbaha meeshuu ku ogaa Kacbada uu kaga tegay Quraysh, intaad iska dayso howlahooda maad ku celisid? Faqaala wuxuu uhi suuban calayh isalaatu wasalaam: lowlaa xidtaanu qawmika bilkufri la facaltu. Xadaaa horaan soo marteen, xidtaanna waa la mid, xaramtu xirmaan oo kale weeye, xadastuhu xidtaanan oo kale. Lowlaa xidtaanu qowmiki, tolkaa haddaysan ku dhoweyn ama ku cusmayn, bilkufri ay biljahiliya, la facaltu, waan yeeli lahaa. Nabig muxuu ka wada calayh isalaatu wasalaam? Quraysh waxaa ku weyn oy aad iyo aad u weynaynayaan Kacbada sharafteeda iyo cadamadeeda. Qofkay u arkaan Kacbada inuu meel kaga dhacayna waxay u arkahayaan, qofkii dumiyana maanta waxay u arkahayaan nin looba soo dirayba shaygii mucadam cinda Allaahi ahaa ee asal iyo suyaal taariikh ambiye ahaa oo dhan inuu baabi'inayo. Nabiguna mar raba hawsha in lagu toomo. Waxaa nabiga loo soo diray inuu shacaa'irta Ilaahay weyneeyo, looma soo dirin in lagu toomo inuu baabi'inayo. Maadaama marka Kacbadu halka ay Quraysh la joogtay, hadduu nabigu yidhaa aad saxdid waxay khaldeen, cagsigay u fahmayaanba, cagsigay u fahmayaan. Saa darteed ba Bukhaari waxaa kami fiqigiisa waxaa ka mid a inuu u baabaystay baabkan markuu marayay tarku bacd alikhtiyaar. Xadiidkan wuxuu u baabaystay tarku bacd alikhtiyaari makhaafata an yaqsura canhu fahma bacd annaas buu shayga mukhtaarka la doortay wanaagsan in laga tegi karo marka laga baqayo dadaan maskax badan lahayn ama aan maankooda ku fillayn ama indheergadaan ahayn ama aan aqoon badan inay khaladba ka fahmaan oy fidnaba ku noqoto. Qaala Cabdullah Cumar wuxuu yihi: lain kaanat Caaisha, Caaisha hadday tahay, samicat hada min rasuuli illah, Caaisha hadday hadalkan rasuulka ka maqashay, maa uraa, ooma arkahayabuu rasuul Allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulkii Ilaahay, taraka inuu ka tegey istilaama aruknayn alladayni yaliyaani alxijra, Xijra Ismaaciil. Markii intaa uu ogaaday oo ree Abubakar ay xadiidkii soo tabiyeen, Cabdullaahi fiqi buu kala baxay. Ha, haddaan fahmay buu yidhi, wuxuu nabigu markuu Kacbada ku dawaafahayo labadan tiiree xagga jirtana uu u taabanay, nabigu u salaamhayey, kuwan xagga Xijir Ismaaciil jirana oo uga fogaanay. Maxaa yeele kuwan haddaadan ka fogaanin waa dawaafun fi lbeyt fi lkacba. Maxaa la isku ogaa? Dawaafun xawla alkacba la isku ogaa. Waad Kacbada waad soo gelaysa, hadaad Kacbada u soo dhowaato oo tara derbiyadan dhisan baan labadan xagga Xijr Ismaaciil Goolada kuwa jiraan taabanaya, Kacbadaad ku dhex jirtaaba, waad soo gashay, 3 mitir baad gudaha ugu jirtaa. Laakiin kuwan kale yamaaniyeenka markaad taabanayso bannaan baad joogtaa, adoo Kacbadii bannaan ka jooga baad salaamaysa oo taabanaysa. Macnaha waad fahanteen bayla tahay. Ma filaha iyagu nabigu inuu uga tegey istilaama ruknayn, labada tirtaabashadooda, alladiin labadaasoo yeliyaani xiga alxijra, xijr Ismaaciil xiga, ilaa ana albeyta inay untahayn mooyin Kacbadu lam yutamam midaan lagu dhammaystirin calaa qawaacidi Ibraahim, asaaskii Ibraahim laguma dhammaystirinoo way ka soo ka dhaceenoo Kacbadii qayb baa inaga maqan oo bannaankaa jirta. Xadaana Abu Taahir akhbarana Cabdullah bn Wahbin can Makhrama Bukayr, waxadaanii Haarun bn Saciid alayliyu qaala xadaana Cabdullah bni Wahbin akhbarani Makhrama bn Bukayr can abihi Bukayr bn Cabdillahi alashaj qaala, wuxuu yihi wadaadka Bukayra: samictu Naafican baan maqlay mawla bni Cumar radi allahu tacaala canhu yaquul: samictu Cabdallahi bn Abi Bakr ibn Abi Quxaafaan maqlay. Hawshan ayadaa marka hadda waxaad soo marteen Cabdullahi bn Muxamed bn Abubakr Sidiiq, hunaana waxaad maqlay arkaysaan Cabdullahi bn Abubakr ibn Abi Quxaafa, waa wiilkii Cabdullaahi oo loo tiiriyey uun awowgii. Xaafidkasuu si kale u dhigo, wuxuu leeyahay meeshan wahan baa ku jiro. Ninkaa hore Cabdullahi bn Maxamedana waa taabici oo Qaasim bay walaala yihiin, Qaasim Muxamed. Ninkan dambe Cabdullahi Abubakr Sidiiq ibn Abi Quxaafana waa saxaabigu weynaa ee dhintay khilaafada Abubakar, aabbihiiba ka horreeyey, aabbihiiba ka horreeyey. Ayib, ee awowgii dhexli jiray, xataa awowgiiba ka horreeyey. Waxaana la dilay sida loo badan yahay, waxaa la dilay, cafu, awowgii kama horreyni, aabihiin buu ka horreeyey. Ninka la yidhahdo marka wiilka hore ee Qaasim walaalkii asagu dagaalkii Xaraa lagu dilay, dadkii reer Madiina lagu gumaaday ee Ansaariya Muhaajiriin ba lahaa buu ku jiray 63-dii yowm alxara